Anugu ma arag, anigoo xusbi mucaarida ka tirsanaa dhowr iyo 20 sano, xusbi mucaaridoo doonaya muddo kordhin weli dee ma arag. Marka xusbiyada mucaaridku waxyaaba hore aanan xusbiyada ugu arki jirin baan imaka anugu waan arkay. Muddo kordhin mucaarid khudbad sanadeedkii madaxweynaha ka qayb gelaya. Ninka mucaaridkii dowladda wuxuu yahay indho inuu saxo, laakiin annagu waxaan ku dadaali jirnay markaan xusbiga u cid ahayn inay doorasho dhacdo, hadday noqoto golo deegaan, golo baarlamaan, madaxtooyo. May dhici jirin in aanu hambalyeeno muddo kordhin. Marka anu ma garanayo dee qaabkan warabka ah ee qaldana ee xusbiyadu kolley masaaliix iyo dana ayaa ku jira. Marka waxaan is leeyahay uun waxba ay ka dhex arkeen uun inaanay xusbiyada qaarkood aanay dhisnaynoo door mucaarid. Anigoo weliba taageersan xukuumadda, weliba xusbiga xaakimkana u nisbo sheegto imanka dee kolley ka tirsan, haddana door mucaarid oo aan is leeyahay wuu jiraa anu ma arko imanka. Mucaaridnimadu waxay u baahan tahay in dowladda ay sheegto dhaliisheeda iyo waxyaabaha, marka dowladdana waxay u noqonaysaa toosin.